Ardayda wax ka barata dugsiyada ku yaala magaalada Garowe ayaa waxay sameeyeen isku soo bax ay ku muujinayeen sida ay uga xun yihiin kufsigii iyo dilkii arxandarrada ahaa ee loo geystay Caaisha Ilyaas oo ahayd gabar 12 jir ah oo ku nooleed magaalada Gaalkacyo. Caaisha ayaa habeen ka hor waxaa meydkeeda lasoo dhigay guriga ay degneed xilli maalin ka hor la baafinayay, waxaana loo geystay dil aan horay looga arag gobolka kadib markii la isugu daray kufsi, jirdil iyo weliba dil. Ardayda oo saxaafadda kula hadlayay fagaaraha barxadda ayaa waxa ay dalbadeen in cadaaladda la hor keeno, ciqaab aysan kasoo laabanna lagu fuliyo kuwii falkaasi ka dambeeyey.
Oo yani cadaalad loo sameyn waayo ama la muujin waayo gabadhaas, yani haddii loo sameyn waayo cadaalad iyo mataqaana iyo mataqaana wax muuqda la muujin waayo, waxaa laga yaabaa in gabdho badan saa loo geysanayo.
Walaashana, walaahi bilaa, maantana waa wax laga xumaado in annagoo bahaweynta reer Gamboole gabar walaashana sidaa loo kufsado. Mana yeelino waxaas, mana rabno in lagu xaliyo oday dhaqameed iyo waxaas reer hebel baa nahaye. Nimanka hadda Ilaah yaqaana, madaxweynaha waxaan ku codsanaa inay gabadha walaashana oo la dulmiyey in waxa wuxuu waa ilmo yar sibigaas leegta, maxay kala garanaysaa? Xataa qofka qaangaara ma aysan ahay. Ilaahay waxaanu ka barinaa kuwa inuu adduun iyo aakhiraba Ilaahay ku cadaabo, gabadhaasna cadaaladeeda un baanu, wax kale ma doonayno.
Annagoo ardayaan waxaan rabnaa cadaalad in la sameeyo. Cadaalad baa u baahana. Maalin kasta waxaa la kufsadaa gabar gobolada Soomaaliya kala duwan. Maalin kasta wax ka dhacda kufsi, maalin kasta kufsigaa dhacaya, haddana saasay tahay wax cadaalada lagama sameeyo. Maalin kasta wax lagu dhameeyaa ee xeerdaarood iyo qabiil qabiil iyo waxaan jirin iyo wax macno lehen baa maalin kasta wax lagu dhameeyaa. Cadaalad haddii wax lagu dhameyn lahaa, wax hubaala inaysan waxaas mar dambe soo laalaaban lahayn. Annagu waa u baahannahay cadaalad, waa u baahannahay Caasho in cadaalad la siiyo.
In gabadhaas kolley gabar walba waa nala dhalatay, gabarna waa noo dhaxdaa, gabarna waa hooyadeen. Saasna gabadh nin walba walaashiis in la yeelo ma jeclaan lahayn, laakiinse ragga saa yeelay gabadhaas waa raggaan dhiig ku jirin, waa raggaan Soomaalinimo aqoon, waa dadaan islaamba lagu tilmaami karinba. Gabadhaa waa saa la yeelay, qof walba bil'aadana waa ka nixi lahaa.
Magacaygu waa Cabdisamed Liibaan Cabdulaahi. Annagoo ah bahweynta dugsi sare Gambool, maanta waxaan xiisadaheena u soo baajinnay inaan gabadhii da'da yareed oo lagula kacay falkii wuxuushnimada ahaa ee magaalada Gaalkacyo ka dhacay. Runtii waxay ahayd gabar yar oo aad u da'yar. Runtii sida loo galay sawirradeeda markii aragnay aad baan u naxnay annagoo ah bahda dugsi sare Gambool. Waa aragtay, indhihii baa qaar laga jaray, dhegihii baa laga jaray, kufsi baa loo geystay iyo tacaddi weyn. Waxaan leenahay dowladda Puntland iyo dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa gabadha in waajibka ay leedahay si diinta Islaamka qabto in loogu soo hiibiyo.
Isugu soo baxnay waa qiirada Caasho aan u qabno iyo dilka iyo sida foosha xunoo loo geystay Caasho. Waxaanu rabnaa dadkii dhibaatada u geystay in cadaaladda la mariyo, cadaaladda in la horkeeno. Xeer ma rabno, xeer wax lagu xukumo ma rabno. Waxa halkaana dhigo Caashadee waa xeerka, waxa halkaa dhigay waa odayaal.
Waa dad annaga naga mid ah oo weliba Soomaaliya. Waa inaan iska qabannaa. Haddii aanu iska qaban, waa annaga waa nagu berri waxaa imaan doontaa Garowe, waxaa imaan doontaa Boosaaso.
Aad uga xumahay gabadha yar ee saqiiradda ee falka loo geysta, intii la kufsaday weliba loogu daray dil oo la jarjaray, oo haddana hooyadii dhashay lagu soo celiyey gurigeedii. Waa wax laga qiiroodo. Soomaali haddaan nahay, halkaa waxaana dhigay waa qabyaalad, waa qarandumis, waa kala qabiil. Waxaan anigu u sheegayaa odayaasha dhale Caasho oo ay ka soo jeedo iyo odayaasha wixii kufsaday, Allaha cadaabe, inaysan qabiil eegin, inaysan qaran eegaan, inay gabadhooda maanta wixii loo geystay ay dil toogashaha ku xukumaan.
Isku soo wada duub oo dhacdadii foosha xumeed ee loo geystay ama lagu dilay Caaisha Ilyaas Aadan ayaa waxay si weyn u saamaysay guud ahaan Puntland, iyadoo magaalooyinka Puntland laga dareemayo sida ay dadka uga xun yihiin falkaasi foosha xum ee lagula kacay Caaisha Ilyaas Aadan. Waxaana magaalooyinka qaarkood ka dhacay dibadbaxyo ay dadka uga soo horjeedaan falkaasi foosha xun. Sidoo kale xildhibaano ka mid a baarlamaanka Puntland ayaa iyaguna waxay maanta kulan ku qabteen magaalada Garowe, waxa ayna si weyn u cambaarayeen falkaasi foosha xun. Cabdiweli Maxamed Sheekh, telefishinka iyo raadiyaha Dalsan, Garowe.